Waxaan ku arkay magaalada Garowe, ma aqaan ma caasimadnimada keenaysa, ma horumar macnihi ay isku tirinayso isu tiirinaysaa keenaysa. Islaamaha waayeelada ah iyo gabdhaha dhallinyarada ah midiyahay ku wada jiraan, mid TikTok daawanaysa, mid Facebook ku jirta, mid YouTube ku jirta, mid waxa weeye taleefonka un bay ku mashquulsan yihiin. Hataa haddaad tirahda qaar dul timaado tirahda war waxaa iga gada, way mashquulsan tahay, saa un bay ku haysaa, saa un bay ku haysaa, taleefonkii saa ku xakaxaynaysaa. Alla maxay gaala fara nagu dhigtay, alla maxay gaala fara nagu dhigtay. Nebigu sala Allah alay wasalam wuxuu yidhaahday waqti waxaa imaan doona, waqti waxaa imaan doona aad maxaan ku ratay waxa weeye gaaladu sida ay u dhaqmaan aa u dhaqmaysaan, godkay galaan aa ka dabagelaysaan. Gabdhaha iyo wiilasha waa inaa ilaalisaan. Haddana waxa weeye Soomaalida dhexdeeda waxaa ku batay furiinkii, imtixaan furiinkii wuxuu noqday tusbax afka laga furay. Markaasaa wiilna hooyadiis ka baqi maaye, aabbuu ka ixtiraamayaayo macnihii ka cabsanaya, wiilashiis ka odayaashiis ka wada dhaqaaqeen, gabdhihii intay carruurtii ka wada dhalaan ba iska wada tegayaan. Waxa weeye imtixaan baa haysta gabdhihii. Gabdhahana waxa weeye imtixaankaa iyo dhibaatada waxaa u keenaya qiyaamuleyl la'aanta iyo suuratulbaqara akhrin la'aanteeda iyo qur-aanka wardi aysan ka lahayn iyo istikfaar aysan la imaan iyo waxa weeye dikriga Ilaahay aysan xusin. Runtii haddaad Ilaahay xusto oo kitaabkiisa la saaxiibto, Ilaahay odaga iyo caruurta iyo cid walbaba uu kuu cabiidinaya. Raggii Soomaaliyeed waxay moodaa maantay inay isu dardaarmeen atawaasow bihi inay yihiinoo gabdhaha in la lugooyo oo la rafaadiyo oo la dhibaateeyo oo ka aargooso uun ay maxaan ku dhahay waxa weeye ku wada socdaan. Ilaahay xaqa ha waafajiyo ragga inay arrijaalu qawaamuuna cala nisaa buu Ilaahay yidhaahdee, Ilaahay waa ha waafajiyo ee waxa weeye inay qawaamin yihiin Allah ha waafajiyo subxaana wa tacaala.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا ونفعنا بما يرزقنا في الدارين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا وشفيعنا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale xabiibaati. بإذن الله تبارك وتعالى salaatu lleyl aw qiyaamu lleyl ayaa wixii Ilaahay iga waafajiyo iniga xasuusinayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. أولا، فضل قيام الليل، الدليل يكفي أن تتدبر معي قوله تبارك وتعالى جل وعلا لنبينا صلى الله عليه وسلم. Yacni ugu horeyn qiyaamu leyl waxaa inooga filan, walaalayaal, inaynu tadabbur iyo tafakur macnihii samayno ood ila samaysaan qowlka Rabbigeen subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu uu ku yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayuu Ilaahay ku yidhi tabaaraka wa tacaala: istaag habeenkii wax ka mid ah, habeenkii wax ka mida istaag, xaalay adiga kuu tahay naafilata. Waxaa la yidhi, culammada waxay dhaheen mufasiriinta ahi, yacni gooni iyo khaas, yacni xaalay kuu tahay. Waxaa xaq ah oo Rabbi tabaaraka wa tacaala lagama maarmaan ah haddaad sidaas samayso ood habeenka qayb ka mida istaagto in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa soo saari doono maqaaman maxmuudan, maqaaman maxmuudan oo lagu sheegay shafaacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ummaddan Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam oo u shafeeco qaadaya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wa qaala jala wacalaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fii wasfi haaulaa'i alfudalaa, isagoo sifaynaya dadka ee waxa waaye qiyaamuleylka tukada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo sifaynaya ayuu wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, yacni تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. إلهي wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, dhinacyadooda ayay dhulka ka fogeeyaan, dhinacyadooda ayaa dhulka ka dheeraada oo dhulka ka fogaada xilliga ay dadku hurdaan, firshaanta hurdadoodu macaan tahay, cid walba ciddii ay la seexanaysay la hurudo, meesha dugsigaa la hurdo ayay waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi تتجافى جنوبهم عن المضاجع, jiifka ayay dhinacyadooda ka fogeeyaan, يدعون ربهم خوفا وطمعا, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya, rajaynayana naxariistiisa tabaaraka wa tacaala. Iyo maxay? ومما رزقناهم ينفقون. Maxay rajaynayaan? Waxaanu ku arsaaqnayna. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ومما رزقناهم ينفقون, waxaanu ku arsaaqnay wax ka midana, bimacnaa ma wada bixiyaan, musrifiin maaha.
Dadka waxa waaye qiyaamuleylka tukadaa. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxaana yani ku arsaaqnay wax ka midana way bixiyaan oo dadka mudan bay siiyaan oo walaalahood waxa waaye baahan bay wax ka siiyaan. Calaamaadkaasay leeyihiin waxa waaye ahlu qiyaamu leyl. Wa qaala jala wacalaa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Waxay ahaayeen adduunkii markay joogeen dadka ahlu qiyaamuleylka ah, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey subxaana wa tacaala inay ahaayeen dad in yar habeenkii ka seexda. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, in yar ayay habeenkii ka qayluushan jireen, inta kale way cibaadaysan jireen, inta kale Ilaahay subxaana wa tacaala xawaa'ijtooda u sheegan jireen oo baryi jireen tabaaraka wa tacaala. Allahu akbar. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Xilliga suxuurtana, xilliga suxuurtu maxaa waaye? Aakhiru min alleyl waaye. Habeenka niska ugu dambeeya, salaada subax hal saac ka hor ama nus saac cala alaqal ka hor ayay Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar ula yimaadaan. Ilaahay bay dembi dhaaf weydiistaan subxaanahu jala jalaalah. Ilaahay bay dembi dhaaf weydiistaan. Waa xilli runtii cajiib ah oo Ilaahay raxmaanka cidduu waafajiyo uun ay ka soo bixi karto, cid kalena aysan waxa waaye iska yeeli karin, kicina karin, samayna karin, hurdadana ka soo kici karin. Ilaahay cidduu u qadaro ayaa xilligaa kacda, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay: wabilasxaari hum yastakfiruun. Xilliga waqti saxarka ayay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan subxaanahu jala jalaaluh. Wa qaala jala wacalaa: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. إلهي wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa ahlu qiyaamuleylka waa kuwa habeenkii uu u baryo waagu ayagoo marna taagan, marna sujuudsan, mar Ilaahay baryaya, mar waxa weeye maxaan ku cibaado ku dhex jiro, dhex dabaalanaya ayuu waagu u baryaa. Yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, iyagoo sujuudsan oo taagan oo salaad u taagan, marna sujuudsan ayuu waagu u baryaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh. Allah tabaaraka wa tacaala ha inagu daro kuwa Allah ha inagu daro subxaanahu wa tacaala. Haaulaa'i cibaad araxmaan, kuwaa la sifeeyey, haaulaa'i hum cibaad araxmaan, kuwaa la sifeeyey waa addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa addoommada Ilaahay khaaska u ah subxaanahu wa tacaala, waa addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay fii suurati almu'minuun, fii suurati Alfurqaan baan ka wadaa. Addoommada Ilahay uu ku sheegay weeye waa cibaad araxmaan. Ilaahay bay baryaan subxaanahu wa tacaala. Faqiyaamu lleyl cubuudiyatun min arqa alcibaadaat. Yacni waxa weeye salaatuleylku ama qiyaamuleylku waa cibaadada ugu cajiibsan, ugu addoonku uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tawaaduc badan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu la munaajoonayo, Allah tabaaraka wa tacaala uu la hadlayo, Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray uu gaar la yahay addoonku, asaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala baa wada hadlaya. Saa darteed baa la rabaa qalbigeenna inaan soo xaadirino oo shaydaanka waswaaska ee khanaaska aan iska ilaalino biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, in badanna aan iska naarno. Qiyaamu leyl waa cajiib waaye xabiibaati. Wa shukrun camaliyu lirabbi alardi waasamaawaat, waa yacni camal oo shukri naqa oo maxaan kula talo ruuxu uu u samaynayo Allihii dhulka iyo cirarka abuuray, Allihii dhulka iyo cirka abuuray, cibaado uu u samaynayo xilli gooni ah iyo waqti gooni ah weeye addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Fa fi saxiixayni fi xadiidi um lmu'miniina Caaisha radia allahu canha أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقوم الليل، كان يقوم من الليل حتى تتفطر قدماه. Caaisha radia allahu canha xadiidka waxay tidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qiyaamuleylka mid tukada ilaa ay lugihiisa dildilaacaan. Sabcatu ladwal, suwar min sabcat aladwal buu ku tukan jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Suwarka dhaadheer ayuu ku tukan jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilaa ay lugihiisu dildilaacaan, cirbihiisu dildilaacaan, cagihiisu bararaan, uu dhiig ka yimaado. Allahu akbar. Innagu xaggee joognaa walaalayaal? Leylan wa nahaaran dembaabayna, leylan wa nahaaran shuqul aan laynoo dirsan iyo shaqo aan laynoo dirsan ku jirna. Allahayna cafiya subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu alay wasalam saasuu ahaa qiyaamu leylka. Faqaalat Caaisha radia allahu canha, Caaisha radia allahu canha baa ku tiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam: lima tasnacu haada yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam? Rasuulka Allah, maxaa saa u samaynaysaa? Maxaa isu dhibaysaa? Maxaa cagahaaga u dildilaacayaan? Maxaad u taagan tahay caawa oo dhan? Maxaa u taagan tahay bay ku tiri rasuulka sala allahu alay wasalam. Waqad gafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, ayadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu dhaafay Dembigaaga hore iyo kaagii dambaba Ilaahay isagoo dhaafay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sal ly slam muxuu ku jawaabay? Dembigayga hore iyo kaygii dambe haddii la dhaafay, go'aan iska huwanayaayo, sariirtaan iska seexanayaayo, gogashaan iska macaansanayaayo, xaaskaygaan iskala hurdayaayo, miyuu yidhi rasuulka sala Allahu alay wasalam? Wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu alay wasalam: "Afalaa akuuna cabdan shakuuran ya Caa'ish?" Maanan ahayn addoon Ilaahay ku shukrinaya subxaanahu wa tacaala? Saa darteed haddaad cibaado ku jirto oo Qur-aanka intaa akhrinayso oo salaad intaa tukanayso oo sadaqa la baxayso oo waalidka baari u tahay oo dacwada iyo diinta Islaamka faafideeda iyo koruqaadideeda ka shaqaynayso, kuguma filna. Haddii waxa weeye dadka shayaaiin alinsi waljaan ay ku ammaanaan, kuguma filna runtii. Saasaa lagaa rabaa inaad tidhaahdid: "Afalaa akuuna cabdan shakuuran?" Yacni innaga dembigeenna hore iyo keeni dambe lama dhaafin. Yaa khayru khalqillah wa khaatim rusul oo dembigiisa hore iyo kiisii dambe la dhaafay ayaa leh: "Afalaa akuuna cabdan shakuuran?" Innagu xaggaan joognaa marka? Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo ahlu qiyaami leyl. Runtii waa xilli qiimo badan oo aad iyo aad u sharaf badan, waa salaad cajiiba. Wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu alay wasalam saa markuu ugu jawaabay Caaisha radia Allahu canhaa, qiyaamu leyl waxa weeye waa camal cajiib ah oo maxaan ku dhahay, waxa weye addoonka cubuudiyanimadiisa iyo macnaa inuu addoon Ilaahay u yahay, Rabbigii subxaana wa tacaala inuu addoon u yahay ayuu caddaynayaa. Wuxuu caddaynayaa inuu qofkaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rabbigiisa inuu ku shukriyo, inaan laga waayin, macnaha inaan laga waayin ruuxan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukriyo. Qiyaamu leyl wa huwa sababun cadiimun, ay qiyaamu leyl yani waxa weeyaan wuxuu yani sabab wuxuu u yahay qiyaamu leylku, wuxuu sababaa macnihi waa qiyaamu leylku waa qiyaamu leyl waa cadiimun sha'ni weeye. Qiyaamu leyl waa macnihii waxaan ku dhahay salaad aad iyo aad u cadiima weeye, waana min asbaabi dukhuuli aljanna, sababaha jannada Ilaahay lagu galo ayay qiyaamu leyl ka mid yahay. Sababaha jannada Ilaahay lagu galo ayuu qiyaamu leylku ka mid yahay. Wa rafci darajaat, sababaha wuxuu ka mid yahay yani darajaad ruuxa lagu rafciyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashiisa uu ruuxa maxaan ku rahta waxa waye sare u qaado oo uu ka aqbalo. Darajaadkaagaa kor loogu qaadayaa. Kulamaa darajaadkaaga kor loo qaadana oo Ilaahay acmaasha kaa aqbalana, waa kulamaa jannat lfirdows alaclaa Ilaahay kugu casimo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inagu casimo ahli firdows alaclaa, Allah inaga dhigo subxaanahu jala jalaaluh. Walaalayaal, xadiidka waxa weeye wuxuu inoogu caddeeyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam: ina salaatu leyl calaamatun min calaamaati asaalixiin. Salaatuleylku inuu ka mid yahay calaamadaha dadka saalixiinta lagu garto. Dadka saalixiinta ah oo qiyaamuleylka tukadana Ilaahay subxaana wa tacaala wejigooda wuu nuuriyaa, wejigooda Ilaahay wuu nuuriyaa. Qof salaatuleylka tukada iyo qofaan salaatuleyl tukan isku iftiin maaha, isku midab maaha, isku qurux maaha, isku khuluq maaha. Allahu akbar, waa cajiib salaatuleylku. Allah inoo fududeeyo subxaanahu wa tacaala, kuwa la yimaadana Allah inaga dhiga tabaaraka wa tacaala. Waxa weeye salaatu leyl waxa weeyaan waa salaad yacni cajiib ah oo daqiiq ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa iyo asaga maxaan ku rata waxa ka dhaxaysa, addoonkiisa uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, addoonkii la imanaya Ilaahay salaad uu siiye weeye. Salaadaasna nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ku ahayd markii hore waajib bay ku ahayd, liajli fadligeeda waajib bay ku ahayd. Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay lleyli wa nisfahu wa thuluthahu wa daa'ifa, suurat lmuzamil. Waxay ahayd waajib bay ku ahayd rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Markii ay maxaan ku dhahay waxa kale yidhaahdo saxaabadii waxa way qaar xanuunsadeenoo innaga waxaan aan maxaa lahaayey saliido iyo baasto iyo cunto kala duwanoo mutanawicaada iyo khudrawaad iyo intaan isla dhacno, calooshii markay dheregto ay hurdo u baahanayso iyo raaxo iyo malaayacni adduunyo ay u baahanayso, maysan ahayn saxaabada iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waqtigaa ma ay saas may ahayn. Markay maxaan ku dhahta jihaadkii galeen oo maxaan ku dhahay waxa kale qatooyo mareen oo diinta u shaqaynayeen, say inoo soo gaartay innaga, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waajibkii ka qaaday qiyaamuleylka oo sunno ka dhigay, sunnu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Salaatu leyl marka waa salaad cajiiba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ciddii ka soo baxaysa oo waxa weeye Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Faman danna annahu min alsaalixiin, ruuxii yacni u maleeya inuu saalixiinta ka mid yahay, ruuxii u maleeya oo isdhaha Alla Ilahay saalixiinta ka mid tahoo salaatuleylkii waa tukatayoo yacni salaaddii waa ilaalisayoo yani isu maleeya inuu saalixiinta ka mid yahay, Wa huwa laa yuxaafidu calaa salaati leyl, isagoon salaatu leylka xifdin oo ilaalin oo salaatuleyl tukan, yacni waa tamani waaye, waxa weeyaan hididiilo waaye, waa hididiile. Maskaxdu wuxuu gashaday saalixiinta inuu ka mid yahay, waaba isku qancinayaaba inuu saalixiinta ka mid yahay asagoon salaatuleylka ilaalin. Muxuu yahay ruuxaasi? Huwa axadun min alkaadibiin, wuxuu ka mid yahay kuwa kaadibiinta. Kaadib maxaa waaye? Iimaankii iyo rusushii iyo qiyaamihii iyo saacaddii iyo xisaabtii iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo Nebi Maxamed sal lay slam waa beeniyey ruuxaas. Marka xabiibaati, waa salaad aad iyo aad u qiimo badan. Alla tabaaraka wa tacaala hayna waafajiyo. Laa xawla walaa quwata ila billah. Cajiib waaye wallaahi. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: calaykum bisalaati lleyl, calaykum bisalaati lleyl aw biqiyaami lleyl. Salaatuleylka ilaaliya, tukada, aad iyo aad u ilaaliya buu yihi rasuulka sala Allahu alay wasalam. Fainaha da'bu saalixiin, fainaha da'bu saalixiina qablakum. Yacni waa dhaqankii iyo soo jireenkii iyo khayrkii iyo wanaaggii ay samayn jireen dadkii inaga horreeyey. Marka ilaaliya buu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Saa darteed waa inaan ilaalinaa. Wa qurbatun ilaa rabbikum, waa dhowaansho aad ugu dhowaanaysaan Rabbigiin tabaaraka wa tacaala, barbaariyihiinna ina abuuray ee ina haysiiyey ee xab iyo biyo inaga abuuray, nudfa dhibic mani ahaa inaga abuuray, eed ka yaqayqosootaan, eed iska ilaalisaan, ee waxa weeye idna ogoleen maradiinna inay ka muuqato, Allihii inaga abuuray bay inii dhoweynaysaa salaatuleylku ama qiyaamuleylku. Rabbigiin baa ugu dhowaanaysaan subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye salaatu leyl wa makfaratu lisayi'aat, yacni waxaa lagu dhaafaa dunuubta, dembiyada Ilaahay iniga tirtiraya, xumaanyaalaha Ilaahay iniga dhammaynaya, iniga tirtiraya. Xumaantii markii lagaa tirtiro oo xumaantii lagaa dhammeeyana, booskii waxaa kuu gelaya ajar iyo xasanaad iyo inuu Ilaahay raalli kaa noqdo subxaanahu jala jalaaluh. Wamanhaatu can ilithm, wuxuu kaa reebaysaa salaatuleylku dembiyada iyo xumaanta iyo fisqiga iyo fadarada iyo waxaan Ilaahay jeclayn subxaana wa tacaala oo dhan bay kaa reebaysaa. Bay salaatuleylku macnaha buu kaa reebayaa. Wamadradatun lidaa'i can iljasad, jirkana wuxuu ka saaraa oo ka baaciyaa oo ka cayriyaa oo ka takhallusaa cudurrada. Runtii waa wada xanuunsannahay, waxaan la xanuunsannahay waxayna hayana garan mayno, waa wada xanuunsannahay. Qofkii xanuun ruuxiyuu qabaa, xanuun shayaadiin iyo balaayo ka yimid buu qabaa, xanuun waxa weeye adkaartii iyo waxaan ku dhahay Qur'aan akhriskii la'aanteeda ka yimid buu qabaa, xanuun faqri buu qabaa, xanuun kale oo maxaa la dhihi jiray waxa kale iska imtixaana buu qabaa. Haddana waxa weeyaan meesha laynooga yimid garan mayno. Qiyaamu leyl jirka cudurku ka saaraa, xanuunada oo dhan ayaad kaga caafimaadaysaa. Waayo xilli aan Ilaahay cidu doortay oo u qadaray qiyaamuleyl ma ahan cid kale aysan soo jeedin oo Rabbigood la hadlayn baad Rabbigaa la hadlaysaa subxaanahu wa tacaala. Waa xilli cajiib ah. Waxa weeye bilaahi calaykum xabiibaatii, tadabbaruu hada alxadiid litaqifuu calaa salaati alleyli wa qiyaami alleyl. Xabiibaatii, xadiidka waxaa laynooga baahan yahay inaan ku tadaburno, saan u dul istaagno salaatuleylka ama qiyaamuleylka, inaan aad iyo aad ugu tafakurno. Laga bilaabo maantana gabadhii aan salaatuleyl tukan inay tukato oo aad iyo aad salaatuleylka u ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Allahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Dadka mu'miniinta, saalixiinta, ahlu qiyaamuleylka, ee waxa weeye ahlulfudalaaga, waa inay u degdegaan oo u baratamaan janno. Janno waa inay u baratamaan iyo dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Rabbigood xaggiisa ka ahaaday, taasoo cardigeeda, yacni ballarkeeda iyo ballaceedu uu leeg yahay samaawaadka iyo dhulalka. Allahu akbar. Jannada waxaan ku gelayno Ilaahay raalli inooga noqonayo waa fududahay, way yadhahay, waa inoo fududahay, laakiin innagaan ogolayn. Kii insaan ahaa, ina alinsaana lirabbihi lakanuud weeye, waa ku Ilaahay ku jizaara, ku gaalooba, ka madax adag, ka fallaagooba. Shaytaan Ilaahay naar uu waajibiyey oo diiday inuu u sujuudo Nebiyullaahi Aadam aabbaheen, Ayuu ka dabagalay oo ka doortay. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannuhu fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Ilahay baa qur-aankiisa ku yidhi subxaana wa tacaala. Allah inaga reebo tabaaraka wa tacaala. Wuxuu rabaa daduu kaxaysto, uu naarta la tago, kursi intuu ku fadhiista naarta dhexdeeda maalintaa uu u khudbeeyo maalinta qiyaame, markii dadka fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir la dhaho, maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy inii kafartu bimaa ashragtumuuni min qabl. Saasuu dhahaya. Maanta wuxuu ku leeyahay gabar yar baa tahay, waa yar tahay adiga, qiyaamuleyl maxay qiyamuleylkan laga sheekaynaya waa xay? Adigu nuna yar baa tahay, waa soo koraysaa. Markaad maxaan korta weynaataa tukan doontaa, markaad waxa reer yeelataa tukan doontaa, markaad caruur dhashaa tukan doontaa, markaad shaqaysato baad tukan doontaa, markaad bilyan dheer noqoto, xoola yeelato, faqri baaba qabtaaye. Maxaa waxa weye salaatuleylkan muxuu yahay? Hurdada fiican iyo firaashka fiican iyo dugsiga fiican iyo laga soo kacayo maxay taha? Saasaa laga yaabaa inuu kugu sheekeeyo oo ay ka dambayso maalintaa kursiga intuu naarta dhexdeeda dhigto inuu dadkii raacay oo dhan u khudbeeyo oo dhaho: Ilaahayna waxbuu inii sheegay oo inii ballan qaaday, anna waxbaa inii sheegay, mana inay handadin. Waxa weeye waxa wax lagu dilana iniguma handadin, keliya hadal baa inii sheegay, waad isoo raacdeen oo waad iga yeesheen hadalkaygii. Ilaahay wuxuu inii sheegayna waad diideen. Maanta waa ku gaaloobay waxaad iga adeecdeen, igu adeecdeen. Waxaa isu nahay male, idinkuna waxba ima qaban kartaan, anna waxba inima qaban karo. Ha, waa sidaa. Laa talumuni walaa waluumuu anfusakum. Saas weeye. Aniga hay eedaynina, hay canaananina, hay caayinina, hay aflagaadaynina. Idinku naftiinna caaya oo naftiinna la dirira. Naftiinna waxaan inii waajibisay oo inii keentay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna xifdiyo, ahlu qiyaama leylna haynaga dhigo. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi jannadaas ballarkeedu intaa leegyahay iyo ballaceedu waxaa loo diyaariyey dadka mutaqiinta ah. Mutaqiin waayo waa kuwa adqiyada ah oo iska ilaaliya shirkiga iyo wax walbo Ilaahay ka caroonaya subxaana wa tacaala. Wax walba oo janno lagu gelayo ayay sameeyaan, wax walba oo naar lagu gelayo oo Ilaahay ka caroonayo way iska ilaaliyaan. Kuwaasaa mutaqiin la dhahaa. Kuwaasuu Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala jannadaas. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kuwaasi waa kuwee? Waa aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Soomaali haddaan nahay hawlaheenni baa lasoo galay, ma og tahay? Waxa weeye Ilaahay raxmaanka haynaga raali noqdo, Ilaahay naga raali noqdo, kuwa sifaadkaa la yimaadana haynaga dhigo. Muttaqiintu waxa weeye waa kuwa bixiya wixii Ilaahay siiyey, wax ka bixiya fi saraa'i wadaraa, waqtigay barwaaqada ku jiraan iyo waqtiga ay ku jiraan dhibaatada ay ku jiraan oo cudurku haysto. Haddaad maxaan ku dhahay waxa kale xanuunsan tahay, ama ilmuhu kugu madax adag yahay, xoogaa ilmuhu si kugu yahay, ama odagu si kugu yahay. Maanta waxa weeye odayaasha hawl badan ka jirta iyo reeraha dhisan baa hawl badan ka jirtaa, aad baa imtixaan uga jiraa. Waxaasna waxaa keenaya qiyaamuleyl baan gurigaa lagu tukan, qiyaamuleyl baan gurigaa laga tukan, oo salaada sunnaha oo subxiga ka horeyso khayru min addunya wamaa fiiha uu yidhi Nebigu sal alay wasalam baan gurigaa laga oogin, oo waxaa laga yaabaa in heese lagu dhegaysto. See marka maxaan ku ratay islaax u imaanaya? See ilmihii iyo hooyadii soo adeecayaan? See ninkii iyo naagtii isqabay soo adeecayaan? Meesha shaydaan baaba ka adimay, shaydaan baaba weyse ku weysaystay reerka dhanbe. Ilaahayna xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye gabadhu hadday maxaan ku waxa kala yidhahda yani odagu ku qallafsan yahay ama ilmuhu ay ku qallafsan yihiin, waa inay waxa ay haysato wax uun ka bixisaa, waa inay sadaqaysataa. Ila dhib baa haysato, ma og tahay? Hadday xanuunsan tahay waa inay sadaqa la baxdaa. Daawuu mardaakum bisadaqa buu yidhi Nebigu sala Allahu alay wasalam. Waa inay sadaqa bixisaa, waa inay qiyaamuleyl guriga ku tukataa, waa inay suurat albaqara akhridaa yowmiyan, waa inay suurat albaqara akhridaa yowmiya ka leedahay. Suurat baqarana akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicaha albatala. Cajiib waaye. Guryaheenna maanta waxaa ka maqan suurat albaqara. Suurat albaqara guryaheenna ka maqan. Akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra, yacni maxaan ku rataa qaadashadeeda iyo akhrinteeda iyo ku dhaqankeeda waa barako. Runtii waxaan dhegaysanayay qiso gabar tiri suuratulbaqara iyo qur'aanka macnaha akhrintiisa iyo hinkaadda igu adkayd. Maamo weeye. Waxay tiri way igu adkayd bay tiri hinkaadu. Suuratulbaqara fadligeeda markaan ogaaday baan bilaabay bay tiri inaan suuratulbaqara dhammeeyo oo kitaabka can dariiq alkitaab aan ka dhammeeyo. Sanad bay igu qaadatay tiri. Xabiibaati, ka warrama sabirkeeda intee la eg yahay. Ilaahay ha u ilaaliyo subxaana wa tacaala, Allah u hayo. Sanad bay igu qaadatay tiri suuratulbaqara barakadeeda saan u helo inaan dhammeeyo. Markay sanad igu qaadatay, hadda waxay ii maraysaabay tiri isbuuc.
Oo waxaa ii haray bay tiri, xisib baa ii haray bay tiri. Hinkaadii markay baratay, soo tactactiri, soo maxaan ku ratay, wax kale qofka tactacaana laba ajar buu leeyahay, ay ku soo rafaaday bay hadda waxay maraysaa xisib baa uga harsan. Hadda waa isbuuc, sanad bay kusoo qaadatay Suuratulbaqara inay dhammayso. Innaga waxaa laga yaabaa inaan maxaan ku dhahayay nusaac ku dhammayn karno Suuratulbaqara oo aynaan akhrisan. Dhallinyaradeenna miidiyo baa waxa la dhaho, maxaan ku dhahay, Facebook iyo Fadarabog baan ugu aqaanaa iyo YouTube iyo TikTok oo najaaso ahoo fadara ah iyo miidiyahaas macnaha kala duwan baaba lagu itixaamay awlaadeennii. Hooyooyinkiiba xataa waxa weeye laxooxdii kaga seexanayo, mas-uuliyaddii ninka ku dayacay, oo waxaan ku yidhi ayagii baaba isaga jiraba. Hadda anu magaalada Bose ka soo wareegay, waxaan ku arkay magaalada Garowe, ma aqaan ma caasimadnimada keenaysa, ma horumar macnihii ay isku tirinayso isu tiirinaysaa keenaysa. Islaamaha waayeelada ah iyo gabdhaha dhallinyarada ah midiyahay ku wada jiraan. Mid TikTok daawanaysa, mid Facebook ku jirta, mid YouTube ku jirta, mid waxa weeye taleefonka un bay ku mashquulsan yihiin. Hataa haddaad tirahda qaar dul timaado, tirahda war waxaa iga gada, way mashquulsan tahay, saa un bay ku haysaa, saa un bay ku haysaa, taleefonkii saa ku kaxaynaysaa. Waa ka yaaba anugu, mise siyaasadday ka tahay, siyaasad bay ka tahay, ma aqaan, fahmi waaye anugu. Calaa kulli xaal, maalintii igu ayaan ka darnayd, hadda ayaan dhowey bay ahayd, maalin dhow bay ahayd, suuqa anaa marayaba, maxaan ku dhahay, gabadhan wax ka iibsanaya, laba maamoo kasoo horjeeda waxay dhaheen, mid baa gabadhan wax ka iibsanaya ka dhaqaaqda. Markaasay tiri, waa laynaga raayay dee, waa laynaga raayay, dhulkaa laynagu jiida. Sayte hay dhihin, alla baayay, ha igu oran. Saa waxaan leeyahay, talow ma qisas bay dhegaysanaysayoo midhaa siirada Nebiga sal alay slam cashar baa dhaafaya, midhaa tafsiir bay meel uga xiran tahay, waxbaan islahaa kute baarshinoolo iyo hebelkaa kale iyo balaayo sheegtay. Mucjiso! Alle maxaa gaala fara nagu dhigtay? Alle maxay gaala fara nagu dhigtay? Alle maxay gaala fara nagu dhigtay? Gaaladii si fiican bay fara inoogu dhigeen, si fiican. Nebigu sala Allah alay slam wuxuu yidhaahday, waqti waxaa imaan doona, waqti waxaa imaan doona aad maxaan ku ratay, waxa weeye gaaladu sida ay u dhaqmaan aa u dhaqmaysaan, godkay galaan aa ka dabagelaysaan, ninku hadduu hooyadii u tago idina aa u tegaysaan. Xilligii baa la taagan yahay. Bal ayeeyooyin ka waran ee waxa weeye kubadda cagta kala taageeraya, kubadda cagta kala taageeraya. Naxdin inaan la hadlaan isku dayay, mise imaba soo jeedaanba. Midii laga raayayna, kooxdii ay la jirtayna dhulkeeba isla dhacaysaa, waaba gacmahayba mucjisay ku noqota, gacmahay madaxa saadha. Tii kalena waa faraxsantaho, waxay leedahay waa inaga raynay, okay, mucjiso. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan usoo laabanno, Rabbi tabaaraka wa tacaala aan usoo laabanno, salaatuleylka aan ilaalino. Waqtiga
May ka mid waxooga afka ugu dhaweey ha Isku qabo.
Ha. Miya? Haa, salaatuleylka aynu ilaalino walaalayaal. Ma la maqlaya hadda?
Ka mid waxooga rabo in afka ugu dhaweysta bas.
Haye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye taleefanaa laynoo samaystayoo taleefanada waxaa loo sameeyey innaga ilmaheenna in laisku diro, ilmaheenna in la gaalaysiiyo. Carruurtii xaggaasay maxaan ku dhahay waxa kala yidhaahdo gabdhihii wiilasha ha la kala geeyo yiri Nabiga sal alay slam. Gabdhuhu qolal bay leeyihiin gooni ah. Waxa weeye hadda Soomaalida inta nicmadii uga dartay oo Ilaahay nicmana siiyey, alxamdulilaahi, booskii shukrinta waxaan gelinay waxa weeye inaan laba gabdhood hadday reerka u joogaan, saddex gabdhood hadday u joogaan, in maxaan ku dhahay waxa weeye mid boqol la siiyo. Maxaa la kala qarinayaa? Gabdhahana isku qol maa la geeyo, wiilashana isku qol maa la geeyo? Maxay hooyadu kala qarinaysaa iyo aabuhu maxay kala qarinayaan? Hooyadaana ugu badan hawshaa waxa geysta, hooyadaa ugu badan, ilaan ayadaa guriga ka mas-uula, ma ogtahay? Malikadii guriga waa ayada. Waxaa dhacday gabdho noocaas hooyadood ay saa u sameeyeen. Halkan ma shaqaynayo. Waxaa dhacday xabiibaatii gabdhaha ay hooyooyinkood saa u sameeyeen oo qolalka u kala fadileen inayba halkaa luqadii Ingiliishka laga baray, luqadii Isbaanishka laga baray, Faransiiskii laga baray, beloo dhan halkaa laga baray. Maalinkii dambe maxaan ku dhahay kale isku noocba ma nihinba, isku diinba ma haysanaba. Gabdhihii waaba gaalo, waaba la kaxaynaya, waddankii waaba laga kaxaynayaaba. Saasay ku war heleen hooyooyinka, saasay ku war heleen. Arrintaa ka digtoonaada xabiibaatii, gabdhaha iyo wiilasha waa inaa ilaalisaan. Haddana waxa weeye Soomaalida dhexdeeda waxaa ku batay furiinkii, imtixaan furiinkii wuxuu noqday tusbax afka laga furay. Markaasaa wiilna hooyadiis ka baqi maaye, aabbuu ka ixtiraamayaayo, macnihii ka cabsanayaa. Wiilashii iska odayaashii iska wada dhaqaaqeen, gabdhihii intay carruurtii ka wada dhalaan ba iska wada tegayaan. Waxa weeye imtixaan baa haysta gabdhihii. Gabdhahana waxa weeye imtixaankaa iyo dhibaatadaa waxaa u keenaya qiyaamuleyl la'aanta iyo Suuratulbaqara akhrin la'aanteeda iyo Qur-aanka wardi aysan ka lahayn iyo istikfaar aysan la imaan iyo waxa weeye dikriga Ilaahay aysan xusin. Runtii haddaad Ilaahay xusto oo kitaabkiisa la saaxiibto, Ilaahay odaga iyo caruurta iyo cid walbaba uu kuu cabiidinayaa. Waa runtaasi. Waxa weeye walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana haynaga dhigo ahlu qiyaam lleyl. Dadka maxaan ku dhahay, waxa kale la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxa weeye aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i waalkaadimiina alghayd, yacni waa kuwa caradooda qariyuu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Dadka muttaqiinta ah waa kuwa caradooda qariya. Allahu akbar. Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas, waa kuwa dadka cafiya. Soomaali haddaan nahay, cafiska waa inagu yaryahay. Ayaan dhaw qisaan dhegaysanaya wadaad oo maxaa la dhihi jiray, waxa waaye Soomaaliya uu ka sheekeynayay. Wuxuu yidhi maalin baa waxaa ii yimid buu yidhi nin murugta ka muuqata iyo madowga saaran wejigiisa aa ka naxaysid. Markaasu wuxuu yidhi, shiikhow, waxaan kuugu imid waxa weeye xanuun baa lay qaadsiiyey. Wuxuu yidhi buu yidhi, xanuun baa lay qaadsiiyey, xanuunka ciddii i qaadsiisayna waan soo helay, daba iyo dacal intay ka ahaayeen jifadooda iyo sinjigooda meeshii ka soo jeedeen baan soo helay. Waxaan rabaa inaan anna sinjigooda oo dhan cudurkii ku faafiyaan rabaa, cudurkay ii qariyeen baan rabaa inaan ku faafiyo. Cunuga ninkaas wuxuu yidhi, shiikhaasi wuxuu yidhi, ninkaas carada ka muuqata iyo xanaaqa ka muuqda ma takhayuli kartid. Markaas waxaan ku yidhi buu yidhi, haddii aad maxaan ku dhahaye faamilkooda iyo dadka aad soo wada heshay oo macnihii ruuxa qaraabadiisa haddaa cudurka wada qaadsiisid oo aad ku wada tallaashid, adiga cudurkii ma kaa baxayaa? Cudurkii ma kaa tegayaa? Markaasuu yidhi, maya, iga tegi maayo, ciil aan u qabaan ugu faafinayaa. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, haddaad arrin samayso ka warran? Markaasuu yidhi, arrintu maxay tahaa? Ma arrin ee waxa weye aniga cudurkaan iga kaxaynaysaa? Markaasaa idhi buu yidhi, haa, haddaad aaminto way kaa kaxaynaysaa. Markaasuu yidhi, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, istikfaar baan faray buu yidhi. Baro Ilaahay istikfaar ula imow baan ku idhi buu yidhi. Shiikhii wuxuu yidhi, muddo kadib ninkii baa ii yimi, wuu fartoomoo, yani istikfaartii wuu qaatay. Muddo kadib buu ii imaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, waa ii bishaareeyey buu yidhi, shiikhow, waxa weeye wuxuu wataa buu yidhi waxaasoo waraaqa ah oo faylal ah oo maxaan ku rata lagu soo baaray oo maxaa la dhihi jiray waxa kale kala duwan oo shaybaarro kala duwan uu tegey. Markaasuu yidhi buu yidhi, shiikhow, ee waxa weeye maxaan ku rata faylashaan aan ku rarnahay waa cudurkii aan qabay oo la ii qariyey oo la i qaadsiiyey oo negative la yidhi. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii soo noqdu inaga la'yahay. Innagaa diidan inaan Ilaahay u laabanno oo Ilaahay caabudno oo Ilaahay ka cabsanno oo Ilaahay ka sariigano, ka xishoonno. Innagaa laynaga la'yahay. Ninkaas istikfaar markuu la yimid, lilaahina uu la yimid, xanuunkii Ilaahay waa ka saaray uu rabay inuu reerka maxaan ku raha waxa kale reerka oo dhan uu ku faafiyo. Marka cajiib waaye wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalayaal, waxa weeye dadka waa ina cafinaa. Ilaahay wuxuu yidhi dadka muttaqiinta ahi walcaafina can innaas, waa kuwa dadka cafiya. Cid markay wax u geysato ama cid ay maxaan ku rataa isla afdhaafaan ama cid ay dhibaato ku samayso, waa kuwa iska cafiya. Ilaahay xaggiisay ka helayaan subxaana wa tacaala, saasay aaminsan yihiin macnaha. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ahee samafala. Muxsin maxaa waaye? Waa darajo Ilaahay la weydiisto subxaana wa tacaala. Waxaa weeye qofku icbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Yacni muxsin waxaa la dhahaa waa ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala sida dhabtaa u caabuda. Ilaahay keliya ayuu si dhaba u caabudaa, makhluuqaadkiisana ixsaan buu sameeyaa. Waa intaa Ilaahay baa la weydiistaa. Marka Ilaahay muxsiniin ha inaga dhigo subxaana wa tacaala, muxsiniinta Allah inagu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waxa weye ahlu qiyaam leylka ma dembaabaan miyaa? Dembi kuma dhacaan miyaa? Waxa weeye maxaan ku rata macaasi ma sameeyaan miyaa? Saas maahan xabiibaati. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. يعني waxa weeye mutaqiintu waxa weeye waa kuwa markay sameeyaan faaxisho ama dembi ay sameeyaan oo cid ay dulmi ka galaan ama ay maxaan ku ratay yani xumaato ku dhacaan, yaa إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. إلهي bay xasuustaan. Ilaahay iyagoo hortaagan bay xasuustaan, iyagoo qabrigii la geliyey bay xasuustaan, isagoo qabrigii madoowa looga soo tegay oo maxaan ku xataa kabihiisii laga qaatay bay xasuusanayaan. Ilaahay iyagoo hortaagan bay xasuusanayaan. Markaasay Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqonayaan oo dembi dhaaf weydiisanayaan subxaana wa tacaala. Xilligaa wabil asxaari hum yastakfiruun ayay Ilahay dembi dhaaf weydiisanayaan oo istikfaar ula imanayaan iyo towbo dhab ah. Allahu akbar. Allaha nagu daro subxaanahu wa tacaala kuwa. Waxa weeye walaalayaal, Fastakfiruu lidunuubi waman yakfir dunuub. Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane ma cid kale dembi dhaafta? Waa may. Allah tabaaraka wa tacaala isagaa dunuubta dhaafa. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Yacni dembigii iyo xumaatadii iyo waxa ay ku dhaceen iyo waxay sameeyeen ma daa'imaan, kuma dhegaan, kuma dulyoto'aan. Ilahay saasuu yidhi subxaana wa tacaala. Ee way ka soo noqdaan oo macnaha way ka tagaan ayagoo og, yani maxaan ku dhahay, waxa kale yidhaahdo waxay sameeyeen, macnaha inay yani inay wax sameeyeen ayagoo og wixii, haddana kuma sii dhegaan, waa ka tanaasulaan oo waa ka tagaan buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aayaadkaas waxa weeye waxay u baahan yihiin tafakur iyo tadabbur ayay inooga baahan yihiin aayaadkaas inaynu ku tadabburno oo ku tafakurno biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Qiyaamu leyl waxa weeye waa salaad cajiib ah. Qofka salaatuleylka tukada waxa weeye, maxaan ku dhahay, waa qof yani dembi wuu ku dhacayaa, laakiin aminkiiba ka soo laabanaya, wuu ka soo laabanaya aminkiiba. Kulla ibni aadam khataa'uun wa khayr alkhataa'uuna attawaabuun. Ibni aadamka dhan way khaldamayaan, laakiin waxaa ugu khayr badan buu yidhi nebigu sala Allah alay wasalam kuwa ka soo noqda khaladkooda oo Ilaahay subxaana wa tacaala tawba ula yimaada tabaaraka wa tacaala baraxla weliba. Walaalayaal, waxa weeye yacni qofka dadka, maxaan ku dhahay, waxa kale la yidhaahdo Ilaahay addoommada dhabtaa u ah ee waxa weeye salaada, maxaan ku dhahay, waxa kale la yidhahdo salaatuleylka tukada oo addoommada Ilaahaya ma xadgudbaan xurumaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, kuma xadgudbaan oo waxa weeye xumaatada iskama dabaashaan. Haddii ay simbiririxdaan dadkaasi, yani mid ka mid a hadduu simbiririxdo oo macaasi uu ku dhaco oo yani Ilaahay wax macnihii uu ka caroonaya sameeyo, yani waxa weeye yani dacfinimadiisa iyo bani aadamtinimadiisana uu macnihii u sameeyo, Ilaahay buu usoo noqdaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu xasuustaa saacad uu Ilaahay hortiisa taagan yahay, saacad uu Ilaahay hortiisa istaagi doono oo Rabbi uu la hadlayo isagoon Ilaahay iyo asaga loo kala turjumaynin. Saacaddaasuu xasuusanaya, saacaddaasuu xasuusanaya ruuxaasi. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala buu usoo noqonayaa jala jalaaluhu. Salaatuleylku, walaalayaal, waxa weeyaan waa cibaado ruuxa iyo addoonkiisa ka dhaxaysa, ruuxa iyo addoonkiisa ayay ka dhaxaysaa. Ruuxu Ilaahay tabaaraka wa tacala uu toos ula hadlayaa, Rabbi buu baryayaa subxaanahu wa tacaala, iyadoo la wada hurdo oo xilliga dadku ay macnihi iska hurdaan ah. Ilaahay buu weydiisanaya subxaana wa tacaala. Waxa weeye salaatuleylku waa, maxaan ku ratla, unsul muxibiin, yacni waa dadka Ilaahay jecel subxaana wa tacaala waxay weheshadaan waaye salaatuleylku. Runtii salaatuleylka markaad soo kacdo wax sharqamaya ma leh, shimbir ciyaysa xataa ma leh, wax ku waswaasinaya ma leh. Waxa weeye ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka aad akhrinayso iyo salaada aad ku tukanayso, yani qur'aanka salaada aad ku dhex akhrinayso, qur'aanka aad salaada ku dhex akhrinayso iyo Rabbigaa inay hor taagan tahay mubaasharatan, wax inii dhexeeya ma leh. Waa macaansanaysaa baan ku idhi. Ilaahay cidduu waafajiyo ayaa macaanka hesha, waa macaansanaysaa runtii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay raxmaanka ahi ahlu qiyaamuleyl ha inaga dhigo. Intayna tukatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u habitiyo oo shaydaanka ha ka qabto tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, dadka, maxaan ku dhahay, waxa kale yidhahda Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala waa waxay u hiloobaan oo ay jecel yihiin, rawdat almushtaaqiin weeye, waa yani beertooda weeye. Dadka yani Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylka u qaba, Rabbi tabaaraka wa tacaala dadka jecel oo jacaylka u qaba, yani beertooda weeye salaatuleylka xilligaas qiyaamuleylku. Waxa weeye walaalayaal, salaatuleylku markay dadku seexdaan, qofkan wuxuu ilaalsanayaa habeenku ayuu ilaalsanayaa, habeenku dhowranayaa, sida ruuxa raacigaahi oo xoolaha raacaa uu xoolaha u ilaaliyo buu habeenkii saacaddaa iyo xilligaa u ilaalsanayaa qofkaani. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa, salaatuleylku waa sababaha jannada lagu galo ka mid yahay, inuu Ilaahay inoo qadaro subxaana wa tacaala, ahlu qiyaamu leyl inaga dhigo. Waxa weeye walaalayaal, salaatuleylku qofku marka uu, maxaan ku dhahay, waxa kale la yidhaahdo, yacni markay habeenkii noqoto oo qof walba firaashkiisa uu tago oo qof walba, maxaan ku dhahay, waxa kale la yidhaahdo xabiib walba xabiibkiisa uu la seexdo oo, maxaan ku dhahay, waxa kale la yidhaahdo qofkaani Ilaahay tabaaraka wa tacaala buu u imaanaya, Ilaahay buu u istaagaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu wejigiisa dhulka u dhigaya tabaaraka wa tacaala.
Ilaahay buu la hadlayaa, Ilaahay buu la munaajoonayaa qofkaani. Allahu akbar. Ilaahay buu la hadlayaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna wuu jeclaanayaa tabaaraka wa tacaala. Wejiyadooda Ilaahay subxaana wa tacaala u dhuldhigaan buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Oo Ilaahay bay subxaana wa tacaala ay la munaajoodaan oo ay la hadlaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay Ilaahay bay ka dalbadaan waxa ay u baahan yihiin. Innaga inteebaa baahiyood qabnaa? Imise baahi baa ina haysa? Zaa'id waaye baahiyaha ina hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bay dalabkooda iyo baahidooda ay u sheegtaan jala jalaaluhu, oo salaatuleylka Ilaahay ula tegayaan ay baahidooda Ilaahay ugu sheegtaan subxaana wa tacaala. Salaatuleyl walaalayaal waa salaad cajiib ah, waa salaad ay maxaan ku dhahay waxa kalena yidhaahdo markay xidiguhu dhacaan oo yacni dhulku cirku madoobaado oo cid walba ay hurudo oo maxaan ku dhahay waxa kalena yidhaahdo waqti qiimo badan ah oo waqti saxar ah ayaad maxaan ku dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala la hor istaagaysaa. Marka lama qiyaasi karo runtii, lagama sheekayn karo. Haddaan dhahno aan ka sheekayno, aad iyo aad bay u dheeraanaysaa. Waxa weeye waa xilli ay maxaan ku dhahay indhuhu macnihii seexdeen, waa xilli ay xidiguhu dhaceen, waa xilli uu habeenkii madoobaaday, waa xilli maxaan ku dhahay Allaha subxaanahu wa tacaala, Allahu akbar, Allaha subxaanahu wa tacaala aan seexan ee aan maqnayn ayaad hor istaagaysaa. Allaha aan seexan oo aan maqnayn ayaad hor istaagaysaa jala jalaaluhu. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo qadaro. Walaalayaal, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa khayr oo idil. Alle subxaanahu wa tacaala ayaan khayr oo idil weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu raalli inaga ahaado. Walaalayaal, waxaa dhacday saxaabigii la oran jiray, khaliifadana ka mid ahaa, Cumar radia allahu canhu ayaa wuxuu u yimid maalin maalmaha ka mida, wuxuu soo booqday saxaabigii la oran jiray Abu Cubayda bin Aljaraax ayuu soo booqday oo macnaha uu maxaan ku rata soo salaamay. Markaasu wuxuu ku yidhaahday, yani maxaan ku rata, Abu Cubayda bin Jaraaxna wuxuu ka mid ahaa cashar mubashiriina biljanna, saxaabadii jannada loogu bishaareeyey 10-ka ahaa ayuu ka mid ahaa. Waana saxaabigii hogaaminayay Shaam muslimiinta dagaalkii oo macnihii saxaabadii muslimiinta oo dhan saxaabigii hogaaminaya waaye. Marka wuxuu yidhi, waxa weeye maxaan ku dhahay waxa kala yidhahdaa, waxaan doonayaa inaad gurigaaga i geysid. Markaasuu yidhi, ku geyn maayo gurigayga Cumarow, yaa amiir almu'miniin, kuma geynayo gurigayga. Markaasuu yidhi, maya, ilaa ilaa waygee gurigaaga. Wuxuu sameeyey, wuu geeyey gurigiisa. Intuusan geynba horta wuxuu yidhi, amiirulmu'miniinow, waa ku aqaanaaye, maalintayda hay murjin oo hay khasaarin, iga daa buu yidhi, gurigayga ku geyn maaye, bilaahi calayka buu yidhi, ilaa ilaa igee gurigaaga. Wuu geeyey gurigii. Markuu gurigii geeyey ayuu gurigii waxaa waaye Cumar wuxuu arkay radia allahu canhu inuu yahay qol yara oo dhoobo ka samaysan, qol yara oo dhoobo ka samaysan. Markaasu wuxuu yidhi, qolkii yarkaa dhoobada ka samaysnaa ayuu gogol ahaana waxaa u yaallaa barkin yara, barkin yara baa u taalla. Markaasuu yidhi, bal cunto noo keen. Maya, wuxuu ku yidhi, maxaan ku dhahayey, waxa weeye gogol kale guriga ma taalla miyaa? Markaasuu yidhi, may. Markaasuu yidhi, bal cunto noo keen. Waa yahay. Wuxuu u keenay khubsi ama roodhi qallalanoo saliid saytuun lagu qoynayo, dusha lagaga shubayo buu u keena. Markaasuu yidhi, cuntadan cunto aan ahayn ma haysa miyaa? Ma yaalla guriga miyaa? Markaasuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, waa kuu sheegay, gurigayga ii raaci maysid baan ku yidhi, hay fitnayn buu yidhi. Wuxuu sameeyey Cumar bin Khadaab radia allahu canhu markuu arkay maxaan ku dhahay waxa kale la yidhaahdo, markuu ku yidhi yani cunto aan intaan ahayn ma taalla miyaa? Ayuu yidhi, maya, intaa cuntaan ahayn ma taallo, intaasna webiga dhinaciisa kale way dhaafinaysaa, way gaarsiinaysaa, webiga dhankiisa kale way ga gudbinaysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, maxaa ka wadaa? Suu yidhi, anigu guri baan dhisaa buu yidhi, wixii aan helana gurigaasaan ku daraa buu yidhi, gurigaas aan dhisayo baan ku daraa. Markaasuu yidhi, oo xaggee Abu Cubayda guriga ka dhistaa? Markaasuu yidhi, waa qabrigayga, qabrigaygaan dhistaa buu yidhi. Allahu akbar. Qabrigaygaan dhistaa buu yidhi. Markaasuu aad u ooyey maxaan ku ratay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Markaasuu isaguna maxaan ku ratay la ooyey oo uu yidhi, gurigayga kuu kaxayn mayaan ku idhaahday, waa timaadee, iga jooji oohintaada buu ku yidhi, ha igu ooyin. Markaasuu yidhi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, wuxuu yidhaahday, adduunyo baana kaxaysatay oo na sabatay Abu Cubayda mooyaane, inteena kale adduunyaana bedeshay oo na kaxaysatay, adduunyaana bedesho aan dabagalnay.
Xilligaas maxaan ku dhahay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu uu saa leeyahay waa goorma, walaalayaal? Inteeba intee inoo jirtaa? Xilligaasuu leeyahay ee Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, adduunyaana bedeshay oo na kaxaysatay. Yacni qofka looma diidana inuu shaqaysto, inuu xoolo yeesho, inuu guursado, caruur, maxaan ku waxa kale Ilaahay hadduu siiyo yeesho, inuu maxaan ku waxa kale yidhahdo nolosha uu hore u dhaqaaqo, looma diidana. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha iloobi. Guriga runtaa ee xaqiiqadaana runtii waa qabriga. Guriga xaqiiqada ee runtaa waa qabriga. Halkaasa hadduu qabrigaaga aad maxaan ku acmaal xun samaysayna oo miisaanka markii la miisaamo camalkaaga xun uu batana, camalkaagii oo madow uraya aad u qarmuun lagu keenaya. Haddii aad camal wanaagsan samaysayna, waxa weeye camalkaagii iftiimaya, carfaya lagu keenaya oo kula hadlaya labadaba, ana camaluka, ana camalukaba ku dhahaya. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa thabaat. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa thabaat cala addiin wa thabaat cala alcibaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ha inaga noqdo. Allah tabaaraka wa tacaala hum almuflixuun kuwuu yidhahda ha inagu daro. Muflixiin maxaa waaye? Waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa iyo naartiisa ka nabadgalay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka yahay iyo jannadiisana helay. Ilaahay kuwa ha inagu daro subxaana wa tacaala. Raalli Allah ha inaga noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala hablaha ha inoo ilaaliyo. Ilaahay hablaha ha inoo hagaajiyo. Allah subxaana wa tacaala inamada ha inoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka ha inoo hagaajiyo. Ilaahay ragga ha inoo islaaxiyo. Allah subxaana wa tacaala raggii Soomaaliyeed waxay moodaa maantay inay isu dardaarmeen atawaasow bihi inay yihiinoo gabdhaha in lala gooyo oo la rafaadiyo oo la dhibaateeyo oo ka aargooso uun ay maxaan ku dhahay waxa weye ku wada socdaane. Ilaahay xaqa ha waafajiyo ragga inay arrijaalu qawaamuuna cala nisaa buu Ilaahay yidhaahdee. Ilaahay waa ha waafajiyo ee waxa weye inay qawaamin yihiin Allah ha waafajiyo subxaana wa tacaala. Xataa gabadha sharafteedii iyo yani inay iyadii dayaceen, ilmahooda inay dayacaan bay ku dareen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali aan haddaan nahay meel kastaan joogno, Ilaahay amni iyo iimaan hayna siiyo. Ilaahay islaax hayna siiyo. Ilaahay kuwa diinta ku dhaqma haynaga dhigo. Kuwa kitaabka Ilahay isku xukuma Allah haynaga dhigo. Kuwa baatilka iyo xumaanta iyo fusuqa iyo macaasida ka tanaasulo ka siibta Allah haynaga dhigo subxaana wa tacaala. Daacada Ilaahay kuwa camira oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbi saafiya ula taga Allah haynaga dhigo. Wabaaraka Allahu jamiican, wabaaraka Allahu fiikum jamiican. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.